Gudoomiyaha guddi-hoosaadka qaaradda Afrika u qaabilsan Koongareeska aqalka dalka Maraykanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu si kama dambaysi ugu gudbiyey warqada uu ugu sheegayo inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Ted Cruz oo warqadan uu diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku yidhi: Somaliland waa xulafo istaraatiiji ah oo dhinaca ammaanka iyo diblomaasiyadda ula shaqeysa dalka Maraykanka, taasoo ka caawinaysa Maraykanka inuu horumariyo danihiisa ammaanka qaranka ee Geeska Afrika iyo meelaha ka baxsan. Isagoo hadalkiisaasi raaciyay xildhibaan Ted Cruz, Somaliland waxaa weli ka go-an inay dhisto xiriir dhow ay la yeelato dalka Maraykanka, waxaanay si firfircoonina uga howlan tahay xoojinta iskaashiga military, dadaalada ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Si tan loo gaadho, iyadoo la helayo natiijada ugu wanaagsan iyo faa'iidada ugu weyn ee danaha ammaanka qaranka ee dalka Maraykanka, Somaliland waxay u baahan tahay in loo aqoonsado dal rasmi ah oo madax bannaan. Isagoo la hadlaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku yidhi: Waxaan kugu boorinayaa, madaxweyne, inaad siiso aqoonsi rasmi ah Somaliland si ay u noqoto dal madax bannaan oo ka tirsan dowladaha caalamka. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in sanadkan aan ku guda jirno bishiisii shanaad uu xildhibaankan loo yaqaano Ted Cruz uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Daahir, oo wakhtigaasi ku sugnaa dalka Maraykanka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha Somaliland iyo arrimo kale, iyadoo saxaafadda caalamka in dhammaan ra'yul caamka kala duwan ee bulshada caalamku ay aada ugu dhegtaagayso hadalka kasoo bixi doona madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, iyadoo maalmihii u dambeysay ay kasoo daba dhacayaan saxafiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale bulshada caalamka ee aadka u taageeraysa aqoonsiga Somaliland, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ka codsanaysa inuu ugu dambeyn la gaadhay waqtigii la aqoonsan lahaa Somaliland. Daawadayaal, MMTV waxaad kala socon doontaan wararka u dambeeya ee soo dhaca ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Nasri iyo wariyaasha kale ee ka howlgala Somali TV. Maxamed Nasri, Somali TV.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.